Iyadoo inta badan degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir ay si habsami looga soconayso qaybinta kaadharka codaynta doorashooyinka, ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir saaka waxaa si rasmiya looga daahfuray qaybinta kaadharka. Maxamed Aamiin oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddi hoosaadka howlgallada doorashooyinka qaranka, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir wuxuu ugu baaqay in uu qof kastaaba uu 25-ka bisha Disembar uu ku diyaargaroobo goobta uu ka qaatay kaadhkiisa si uu codkiisa u dhiibto.
Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha Novembar 2025, maalin Axad ah, waxaan joognaa xarunta degmada Hodan oo saaka si toos ama si rasmi ah uga bilaabatay muxuu ahaay kaar qaybinta codbixiyaasha iska diiwaangeliyey degmada Hodan. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed iska diiwaangeliyey degmada Hodan ee gaaraya 124,000 inay yimaadaan, kaararkoodii codayntii qaataan. Waan ku faraxsannahay in shaqadii muxuu ahaay ugu xoogga badnayd saaka ay toos noogu bilaabatay degmada. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee degmada ku nool inay yimaadiin, kaararkooda qaataan. Sidoo kaleeto qof walba oo Soomaali ah iska diiwaangeliya, muwaadin iska diiwaangeliya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, wuxuu ka codayn doonaa meesha uu ka qaato kaarkiisa maalinta codaynta loo asteeyey oo ah 25-ka Disembar 2025.
Shacabkaanu kula kulannay qaybaha kala duwan ee degmada Hodan ee laga bilaabay qaybinta kaadharka ayaa iyaguna nala wadaagay dareenkooda, iyagoo oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay kaadharkii ay ku codayn lahaayeen ay gacanta ku haystaan. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo goobaha aanu saaka booqannay ayaa dhammaantoodba waxay hoosta ka xariiqeen in ay ku faraxsan yihiin in ay 25-ka bisha soo socotaa u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay helaan kaadharka codaynta, iyagoo ballan qaaday in ay codkooda ay ku bedeli doonaan ama se ay ku soo dooran doonaan xubnaha ku mateli doona golaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Anigoo ah Caydiid Xaashi Nuur Axmed, in badan baan joogay doorashooyinka hore, qarniga hore ahaa, doorashada qof iyo coda oo aan galay maanta igu horeysa. Aad baan ugu faraxsanahayna. Dadweynahana waxaan leeyahay hala qaata kaarku, hala soo doontaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dowladnimo iyo doorasho dowladnimo imaan doonto oo aad u wanaagsan doonta aaminsana anigu. Shacabka waxaan kula talin lahaa inay imaadaan oo kaarka qaataan oo doorashada galaan oo codkooda qof iyo cod dhiibtaan.
Maanta waa maalin weyn oo aan ku xisaabtamayno, oo aan gacanteenna iyo codkeenna aan ku guulaysanayno, oo aan ku mustaqbalkeenna aan yani ku xaqiijinayno. Waxaan qaatay kaarka codayntaan qaatay, waxaana ku codayn doonaa qofkaan isleeyahay mustaqbal Soomaaliya, dalka iyo dadka u roon yahay oo wax uu qaban karaan isleeyahay ayaan ugu codayn doonaa. Dadkana waxaan leeyahay, war u soo baxa maanta, jiifkiyo waa laga fiican yahay. Ummadda dhan aan raacno, ummadda aan raacno, qof walba codkiisa ha ku guul ha ku ceelbaxo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.